Adinkaa la idinku socdaaya, adinka difaac gala. Laakiin Koonfur Galbeed waay hataan ku iri Soomaali weyn oo dhan intay ka tira la eg tahay, adeer, waa isugu tagaynaa, waana celinaynaa. Wallaahi baan gabadha Koonfur Galbeed ka timidna aysan Xamar barakaca ku noqonayn, anigoo Galmudug ka imidna aanan ku noqonayn gabar dal kale. Mar labaad baan idinkugu celinaya, mar labaad. Barakac baad maqlaysaa, barakac haddaad isha baalka ka gelisid, intee ka timid? Diinsooraa ka kooye kule. Intee ka timid? Lambar 50-aa ka kooye. Intee ka timid? Waxaan ka kooye Baashiya ka kooy. Intee ka timid? Baardheeraa ka kooy. Intee ka timid? Intaa ka kooy. Waay, maxaa diiday gabar tiraahdo inta soo fariista, "Qadar oo habar yar, waa ku salaam"? Gabar inta soo fariisata tiraahdo, "Galmudug baan ka imid," maxaa loo waayay? Gabar tiraa, "Hirshabeellaan ka imid," maxaa loo waayay? Maxaa diiday? Kulligood maxaa ka wada keenay lambar 50 iyo Marka iyo maxay ay tane? Maxaa ka wada keenay? Maxaa laba labada dollar inta loo siiya loo yidhahdaa reerihiina ku kaca? Korka korena wuxuu iga dhisan yahay barakacayaasha Koonfur Galbeed iyo ka yimid. Hoosta hoosena waxa maamulanaya ayagii baa saa u maamulanaya, saa u maamulanaya oo wada. Habarta ordaysaa waa aya Galmudugay ka timid, odaga ordayaa Hirshabeelluu ka yimid, kulligood Hirshabeel ka yaa loo ordayaa. Marka korna wuxuu ka yahay Koonfur Galbeed inuu ka yimid. Intee ka koyta? Diinsooraa ka kooyi. Intee ka koyta? Baardheeraa ka kooyi, Baydhabaa ka kooyi, Buura kabaa ka kooyi, lambar 50-aa ka kooyi. Haya, waxaan ka kooye maxay ahayd? Shalaambooda ka kooyi. Haya, waay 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 waay? Gabar tiraada sidaydoo kale Galmudug baan ka imid, maxaa looga waayey? Gabar tiraada Hirshabeellaan ka imid, maxaa looga waayey? Tiyaa la rabaa miyaa? Marka gabdhihii kaamamka lagu fuulaayay, gabdhihii inta soo barakacay la yiri waa soo barakacdeeno, xoolahooda la cunayo, habeenkiina loo dhuumanayo, qardo ku qardee, jaf ku jafsii, miyaa la rabaa? Waa la diiday. Soo xasaakaya, waa la diiday. Dowladayadii tagtay baa indhaha noo furtay, annagoo dhan waa wada diidnay gabar dambe inaan habeenkii mid calala uus ah intuu usoo fakado uusan dhihin, "Hoo budka, budka, hoo hoo budka." Ya waxaa lagu leeyahay habeenkii gabadhi saa u jirta, waxa maqlaysaa, "Ayaa anisaad ay beerkaay aruuri naayaa, hoo budka, budka, naayaa, hoo budka." Ya balaaya bud idinla carowda beerka la idinku dhifay, balaaya bud idinla carowda beerka la idinku dhifay. Mafado mafadow ayadaa ku jirta, waa gabadha ugu nuuraysa oo ugu aqoon-yahansan baa la arkaya saa laleeyahay, "Naayaa, hoo budka, budka, naayaa, hoo hoo budka, beerka gasho." Mafadow ani mafadow mafadow umayday ma ogolo. Naayaa qaado, waa qaadanaysaa budka, budkiibuba kula orday juf. Haya, matiyaa la rabaa marka? Matiyaa la rabaa oo loo socdaa? War Koonfur Galbeed waa tashatay. Lixda gobol, lixda gobol ee Soomaaliya ku taalla ilaa Kismaayo na uqsuma bilaahi alcadiim shaqaa loogu jiraa. Maxaan Etoobiyaan ku diidaya? Kenyaati aad adiku wadateene, aniga Etoobiyaan shagligana waa walaalkay, wallaahi oo bilaahi. Wiil Etoobiyaan ama gabar Etoobiyaan meel dhibaato markay kaaga hor timaado inaysa kaaga tagay, laakiin kan Sawaaxiligaa waa iiga tegaya iyo kan Carabka ah, kan Carabkaa waa iiga tegaya, laakiin Itoobiyaanku inuusan meel la iiga dhaqaaqayninin. Abiy Axmed waaba ina adeerkay. Adigu waxaabad wadataan Tigree baabad wadataane, Tigree hooyadiis iyo aabiis alla cadaabay baabad wadataane. Annagu waxaan wadanaa kuwa Soomaali, Soomaali dhashay. Adeer budka hoo waa diiday si u jooga baa waxaa maqlaysaa habartii subaxii imaanaysaa ilaa xalaa budkii lagu laqsiiya budka dalaq. Markaasaa subaxii markay timaado naagtii kaamka xukuntay waxay leedahay, "Xalayaa soo dhacay." Waa ina adeerkadkan soo dhacay, waa ogtahay. Budka hoo markii lalahaa waa ogtahay, iyadaa la og, yaysan kor u kicinaa laleeyahay dadka. Markaase waxay leedahay, "Xale maxaa lagu yiri? Islaantiyaa soo ordaysa, gabartay xale waa la xoogay, budka hoo aa la yiri, gabartay xale waa la xoogay." Ma la xoogay? Waa raadinayna, waa dabagal, cid dabagalaysa male. Karka in laga jabiyaa la rabaa. Ma maqli jirtay hebel waa la kar jabiyaa? Karka in laga jabiyaa la rabaa. Haye, Abshirow iyo odaga xuma Jawaari ah, ayagoo waxaas dadkoodu ay soo mareen og yihiin baa waxaa lagu leeya, "Waryaa Xasan Sheekh, dhaqso, Baydhabo waa inaad tunka ku soo qabataa. Odaga Baydhabo joog waa inaad tunka soo qabataa." Siyaasi caraysan Oo duuflaal ah gabdhahoodaa la yidhaha habeenkii hooya budka budka hoo naayaa budka hoo, ayagoo og. Markaasuu filla kaadi inta ka daba mareen baa waxaa lagu qancinayaa waryaa Lafta Garaama, uqsuma bilaahi alcadiim, waa meesha lagugu kawaanaya oo wallaahi oo bilaahi ah. Filla kaadi wararka nusac nusac baan oga helaa oo wallaahi ah. Wixii socdaya dhan waan eegaya. Ninka ayadoo 20-ka musqulood in ka badan ay ku taallo fillada ay ku dhex taallay derbiga ku kaadinayay filla kaadi. Haye, filla kaadi, wallaahi informationka iyo wararka dhan ay ku dhaqaaqdo. Anaa bartaa joogaa la socdaa, la iisoo sheegaa, aa la yidhahdaa Lafta Gareen taasaa lala damacsan yahay, u sheeg, because meeshaani waa social media. Waagii hore TV inta la istaago uu TV-ga iga tag ku dhahaya maanoo lacagaa lagu siiyey. Wiilka xataa Facebooka iskale xataa nabad iyo nolol ooyada la iga qaado waa nabad iyo nolol. Si wuxuu yiri xaraarad xaraabaysigeedaasaaban jeclaa yiri xaraabaysigaysa social media markuu cirkaa bil uu yiri hadduu yiri anigu waa iidayda nabad iyo nolol weeye. Asna ma Farmaajaa sicir soo siiyey mase budka hoo baa la yiri, budka hoo. Balaaya beerka idin dhaaftay. Waa ummad ayada dhan ayada isku maqan oo la rabo ummadaha in la isku mashquuliyo. Subaxa saakaya waa soo jeednaa, cid cid lagu mashquulinayo ma jirto. Shaydaan Madoobe iyo Baraaki iyo Saransoor iyo Aamina Faradhuuqdo, Abshir Cambiqaraafow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cidna wax ka qorayninin, iyo odaga Jawaari ah, musqula dhaqanaar waay musqulayda dhaqe, Shariif Tuug, Shariif Sakiin Tuug, way kiin sheege Xasan Wadaygaya ete, way kiin sheege Lafta Gareen meelin haddii aad ka wadin dhibaata dowladaa kiya haye lama wadaya. Ka waran Lafta Gareen waa king, kingi weeye. Wixii aad u qaban dindeen koonfur Jubbaland inta la duqaynayay baan adeer saakay annaguna intii wadayna waa soo xiraynaa. Maraakiib dhuxulay Kenya raraysa, maraakiib dhuxul ah waxay raraysa, maraakiib malaay ah ilaa hadday baddayada ka bixi la'ada. Haye, subax Ilaahay keena ma waxaan sugayaa nin caddaana meel loo saxiixay? Adeer xamartaadaad dhex fadhee waana la tashaa ee dhaqaaji dowladda. Aniga tuug xumo daba dhilif oo ilaa Talyaanigii ilaa gumaystihii soo shaqaynaya wax weydiimaye. Kulligood tuugay ahaayeen ilaa waagii Soobay adduunka ugu nabcanaayeen. Odaga Soobaaw Allah u naxariista waa nabcanaay. Odaga xumo gafur cadda ah buuraa ka koy yira, buuraa ka koy. Shariif Sakiin haddaad tira xaggee ka koyda, meel ka koy ma yaqaani. Waa aniga reer abtigaya Baydhaba ka koy, ina abtigaya Baydhaba. Beerkaaga bac ku qaata. Habarta xuma Aamina Faradhuuqa ee shalay saa isugu kaa nabsaysa, saa isugu kaa nabsaysay oo meelaad oga kaadida weyday oo saa isugu kaa nabsaysay, saaka ogow filla kaadi naagaa filida kaarooyinka ah ee ku jiray kow ka tahay. Daaha dabadiisa dadka wax ka soo maamulaya kow ka tahay. Anigu waxba igama gelin, wallaahi baan ku dhaartay. Wiilkayga iyo aniga iyo gabadhayda iyo anigaa siyaasadda ku kala dhaqaaqsan, kuma caburiyo dowladooday duulsadaan, waxba igama gelin. Anna taydaan duuliyaa, tayda baa laandheero laandheero dhalay u ahay. Adeerkay markay dhaa adeerkin raaca, kama caayo kamana aflagaadee, laakiin siyaasadiisa waa ka soo horjeeda. Adeerka ay iyo ceeb midna male, laakiin siyaasadiisaan ka soo horjeedaa. Tuu adinka adeerkin u yahay, wiilkaygii iyo gabadhaydii baan ku kala dhaqaaqnay, laba xisbi aan ku kalana. Dimuqraadiyad gurigaygay ka bilaabataa. Haye, anna maxaan ah? Aniguna Lafta Gareen iyo ina Farmaajo, madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi xabiibulmalaayiinka, iyo waxaan ahay ninka la yidhaahdo iyo Lafta Gareen. Wallaahi intooda kale Cali Kamas Weyne saakay haysataa. Cali Kamas Weyne iyo Qoorqoor lug baa u laabana. Waagii hore dhihi jiray markay ilma adeeradood u tagaan labada daanay ka shumiyaan. Ninka meesha ku bi'i jiray Lafta Gareen buu ahaa. Hadda ka horna anigu waa aan sheegay, anoo Xamar joogana waa sheegay, anoo inta joogana waa aan sheegay. Waxba yaan lagu hoosaasay waryaa. Filakaadi waxa ka socda waa barnaamijkaas. Ayagu ayagaa ilma adeer ah, Galmudug hadday isku bacbacsanayaan, Hirshabeelle hadday isku bacbacsanayaan, Lafta Garanoo adiga waxba kaama gelay. Waxaa wax kaa galay lixda gobol, Afgooye ugu sokaysa, Qardhabsi. Wallaahi maalin dhawaad gabdhaha ku gada Dayniile ku gada xoolaha ku gadaa, waxay dheheen lambar 50 aan waxaan ka doonaaye dhin xoolaha oo wallaahi ah. Habeen dhawayd kaalayaana liidee dheen dheer dheertii waayaan 5 sano aanan arkin baaban arkaynaa. Cabsidana soo waday tiri, Ilaahay bay u xisaaban tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhii joogta afkeeda iiga soo sheegtay tagtay. Haye, meelaad fashilkeeda ku socotid, Xasan Shiiqo, waa iyada. Anigu ehelnimo kuma ictiraa, kuma diidani, laakiin siyaasad ahaan banaankaasaan anigu taagana. Aniga iyo gabadhaydii baaba kala taagan iyo wiilkaygii, ilmahaygii iyo aniga xagga u kala taagan siyaasadii. Adeerkan markay dhan adeerkiin gurta haysta adeerkiin, laakiin anigu adeerkan siyaasadda uga soo horjeeda. Ceebna ma ahan, waddamadan hore u joognaa laga bartay. Ayagu xataa waa yaqaanaan lowga. Waa runtaa ay kuleeyihin, waa runtaa ay kuleeyihiin. Ooyo bolisiga iyagaa kala jeeda. Ma ahane Soomaaliya la isku dilaya, ma ahan meeshaan. Qof walba mabdi'iisu wataa. Maxaan ku idhi? War maxaan ku idhi? Ha budka hoo, ha budka hoo, budka hoo. Ma budaan qaadi karnaa ay kuleedaha gabadhii maskiinta ahayd. Kaamaa inta lagu soo xaraystay oo dhul weyn oo dowladdu lahayd saa loogu xareeyay baa waxaa laleeyahay naayaa hoo budka.